Sii xigaane siidaa Sultan.
Waaye.
Iyo
Horta anigu waan
digada iyo dambaska aynu kala iibsanay, siidaa Sultan.
Waa horta waan garnaq horta.
Waryaadee, maanu hadalnaa mise dhaqanka?
Cusleeyo,
Digada iyo dambaska aynu kala iibsanay, siidaa Sultan.
Horta waan garnaq, war muud gal Cusleeyo, uu soo noqnoqonaya. Cusleeyo, muud yar gal. Cusleeyo, muud yar gal.
Ama iyo hadal baa noo yar socday. Axmed Saylici waad ku xigaysaan Cuslaayo, laakiin labada yar ayaan ka insha Allah.
Horta waxa weeyaan labada eri baan kusoo horgaabinaya. Horta adduunyada nin ceebiila ma dhinto. Anigu ma dhaweyd waan dul maray hadalkoo waan taxliiliyey oo waxaan ka sheekeeyey un qaab yaroo dee manaafacaad laan u hadlayay. Horta ururka Hibarwaaqo wuxuu ku yimiday markii ururkan Hilaac laysku hadleeyey, lagu arkay gosha Muuse Biixiyo Sacad Muuse lagu arkay, maantana loo samaystay seero. Hadda seerada waa taqaanaa, waa baasha caanaha lagu qiyaaso. Loo samaystay ninkii ina Farxaan ee Homka Hebel TV lahaa lasoo dhex dhigtay, ee dhaxalka in loola wareego la rabo ururka Hilaac, ee ninkii shalay uu ka saaray ee uu heesayay lahaana waa ragga golaha dhexe ka taliya. War Axmed Saylaco, muud galin adeer, qaybka mudda maad ilowday, guux baa kugu furanay. Waa ninka, waa Sacad Muuse ahaa wiilka ka saar.
Macalinkiisii buu ahaa profeserku.
Inaadeer
Sultan Cali, hadalkan kuu sax, Farxaan Xaaji Cali.
Inaadeer muud yara.
Axmed Ismaaciil Samatar profeser buu Maraykanka waa inaadeer.
Waar ay muud yara.
Markaa macalinkiisa ficil buu u raacay.
Waar yara galhaay, macalinkiisi waa ficil meeshan kama shaqeeyaan, qabyaalad baa ka shaqeysa. Ficil waa maxay? Inadeerkaad raacid, muud yara gal oo dowladda helaya, muud yara gal Sudaan inaadeer hadalkan kala helnay. Waxa weeyaan ninka maanta lagu soo dhex tuurtay waa Shabacay baa la yidhaha. Ninkaa waa nin muxuu ahaa, maxaa la dhahdaa, qolada Sacad Muuse la dhalatay, Ciidagale, Ciise Muuse weeye. Ninkaasi waa dhaxalka ururka Hilaac, waa ragga iskale, waa balaan eega ururka. Haddaad rur rabtaan, waxa weeye Muraad wuxuu yidhi Saylici baa lasoo diray oo waxa lagu yidhi Saylici mataqaanaa maanta kan iska daa oo sheekadii yara TikTok iyo ciyaalka iyo caqli ciyaalkana loogu sheekeeyey. Saylici baa lagu yidhi kan sameeyo, kan ku biir. War Saylici meesha ay wax ka xigaan uu yaqaanaa. Waa ninka Muuse Biixi halkaa u galay maanta ee biyaha uu ka degi lahayo Muuse Biixi ee habeen walba suldaan kasta uu soo diray ee aqalkiisa ina uu Siciid uu soo diray wey ee uu ku yidhi Saylici la soo hadla. Ragga Maxal Casaan waxaan moodayay inay dibaaradoodu dheer tahay. Urur baa la soo qaaday, halkanaa la keenay. Waar ninkani waa ninkii shalay markii sagar ay ku dhufatay xeebaha ee ragga Baawar Muuse iyo deegaanada ay aasaysay afarta xoolahee geela ah geeni ciidanka qaranka lahaa. Ninkan ina Samatar waa ninka aan boarding iyo aqal ka dhisan gobolka Awdal weeye, isagoo oo weliba magaalada Hargeysa maanta wax ka dhistay. Markaad noo ammaanaysaa inaad ku leedihiin ragga reer Maxamed naad u dhaliilaysaan. Weliba hadalkiisii Muraad waxaa ka mid ahaa Mahad Case ma jiro. Hadduuna Mahad Case jirin dee reer Maxamednimada noo nabadgeliya ilma adeerayaal oo baawra bokortaa duushada oo baawra lagu haysan mayna annagu ye, laakiin dhaliishuu naga daaye. Hadday Mahad Case jirin, annagu Mahad Case baan noole isleenahay. Eega, Mahad Case ma jiro isagu Muraad waan dhamay inaad muxuu haddii Mahad Case ma jiro la leeyahay, Mahad Case inuuna jirin la og yahay. Waan anaa nafaqaysanayo oo naf gelinayo, igu daaye. Haddii laakiin Mahad Case arrinkiisa aad ka hadli kartaan ood gacanta gelin kartaan, war wixii jira cadaalad ka sheegade ood jirtaan. Wax kasta waa been, waxa inagu aad sheegtaana waa run. War anigu xalaal iftiin baa la qashaa. War Mahad Case anaa noolaynaya. War maanta haddii wax la waayana waan daba soconaya, kama hadhayo, waa tolkayo, kama quusanayo. Waa inaad Samatarkaad halkan uga doodaysaan. Walaa in adeerkii Bayle waa ka weecday. Waxaa shalay oo u dambeysay markii xisbiga uu furanayay diidayay ninka Shirwac la idhaha Bahabara Boqor. Ninkaasi munahay nin in adeerkii ugu dhow. War annagu shalay markuu Shirwac diidanaa, raggii xisbiga dhaqaalaha ugu badan bixinayay baan qayb ka ahayn ee ku jira ku dhintay. Bahawara Boqorna ay diidanayd. War shalay markii ururka lagu qabsaday, war buurta iska daaya, raggii miidiya ka hadlayay ta annagay hayreen, maxaad bay haayeen diidanay kuna kuma ma samaynaysaan. Nin kaloo Mahadcaso u hiiliyeyna ma jiro u hadlay. War raggaaba ayaa laga helaa, maxaad baa laga helaa dee. War markay wixii kaa murugta, xaajadu kaa murugta, wuxuu ihi Muraad ina Xaamu Jibriil baa laga diiday Kulmiya. Waa run, yaa diiday? Muuse Biixi. Ninka ninkii inadeerkii qalay hoosta ka galay marka aan dhisayeen leeyahay ku soco, ku soco, dhaqaalahana hoo madoqo baan hay, anoo fijaan samaysan karaa, wax samaysan karaa, anigu dad aan daba istaagi kara inuu meel istaagi karaa, maxay daba dhigaya? Adeeru baashu dhikiray doontay, ta Somalilandu dhikiray doontay. Maanta nin reer Maxamed oo xisbi wata, wallaahi ma laga laago oo la yidhaahdo mataqaanaaye waxa weeye Muuse Biixi muu yidhaahdo Garxajis baa buur fuulay, badda cas iyo buuraleydaasoo dhan baa wada hub noqon lahaa. Aye, waan geed iyo cidna waan u kori lahaa, waan kasoo dejin lahaa. Waxa weeye farta lagu xigtaa lagu kabaa. Walaaladii iyo tolkii inuu kolkuu tolkii mideeyo Ee ilmaadeeradii mideeyo ee walaal.
Maxaad Maxamed Casannimo ugu gurman weyday?
Waanu ugu gurmanayn, adeer.
Maya, ta reer Maxamed aad ku samayn lahayd.
Ha.
Wayba Maxamed Casayba ku dhacdee, miyaad ku gurmatid Maxamed Casannimo?
Dee waanu ugu gurmano. Barofeseerku wuxuu yidhi baa horey kuu sheegay markii dhoweyd, Mahad Case baan kuma aqaan. Cali Xaamud oo xisbiga Kulmiye loo diiday, Kulmiye ka hoos galay.
Maalintii ugu xumayd bay jabiyeen, maxay gurbanayaan?
Dhegeyso, war anagu numa jabine, ragga waa ninka waanu dhisnay. Maalinta ugu xumayd baad sheegaysaa ee markay ugu qaraay, markuu Kulmiye Cali Xaamid loo diiday ee uu diiday Muuse Biixi, markuu igu idhaahdo waa aqoon-yahan, waa laandheere, waa habarawal, uu tallaabsada, ceeshka ma cune, baastadu cunaa, makaroonaha wuuba iska daayey, diyaaraduu kaxeeyaa, u barina nagu odhanaa sida kii yaraa ciida galay ee shalay lahaa Muuse Biixi diyaaradu wax ku akhriyaabaa u hadhan. Dee nin amaanayana dunida laguma arag, nin hankiisa iyo kartidiisa meel ku marayaa la raacaa, awrkaagana faaruxood laguma xidho. Mahad Casuu nin aan nafnimo ku jirin bay naf kuu soo gelinayaan, kuu soo welwaalayaan, kuu soo dhigayaan reerka Turkay. War Mahad Case reer Maxamed
Odaygu waa meyd baad leedahay markaa.
Waa dhegeysta, haduuna maydahayn tolkii. War horta anigu waxaan la yaabanaya Gadabuursiga mid naga qaadanaya ee nale ninka tolkii midayn waayey. War ma ninka Habahabar Abukor meel isu keeni kari waaye, hal habeen la shiri kari waaye? War ma ninka, maxaa la dhahdaa, Mahad Case isu keeni kari waaye? War ma ninka degaankiisii tegi kari waaye, xeeb aanan u dhaadhicin ilaa caadada maanta ah ee degaankii ay Bahabar Abukor deganayd aanan marin kana qadayn, ololana uu socdo? Adeerayaal, ma ninka tolkii aan midayn kari waayin baa Gadabuursi midaynayo sababta faraaruqsan?
Realna u yar dhiib, Sultan.
Waxaan soo kufiyanaa, adeer, soo kufinaya.
Waar Sultan, intaa Maxaad Casimo waxaad u caayaysaa iyo Samaro waxaad u caayaysaa.
Dhegeyso.
Kaalaya nala dhisa ina Xamid.
Dhegeyso, kani baryo uma baahna, isuganaa xadaariyo isuganaa. Iyala suganaa xadaari doonta hadalkaan markaa soo qabtay.
Baryaa Ilaahay yaqaan. Magala hodheelkaad wadaa, magala hodheelkaad wadaa.
Hay, iyala suganaa adeer.
War soo gaabi xadaari oo de Sultan Cali, soo gaabi saaxib, insha Allah.
Haye, kelmadda aan kusoo dhigo waxa weeye, ururka Barwaaqo waa urur Gadabuursi oo dhan leeyahay. Maantana jaaliskan ku haysanay waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii sumcadda iyo karaamada lahaa ee gobolka Awdal faa'iidada dheer u qabtay, ee meesha dheer ka soo saaray, ee ciidamada dhisay, ee gobolka Awdal maanta in lagu gargartamo doorasha ka dhacdo oo lays arkaba ka dambeeyey, ee Gadabuursi inay qadeeyaan shalay jirka ma weerataan buu lahaa inay qadeeyaan, ninkii keenay, ninkii DG, maxaa la dhahaa, BLG Gadabuursiga baray maamul daadejinta u keenay, ninkii biyaha inay cabaan Gadabuursigu baray Saylici ayaa maantana taageersan. Looma
Ninkii sagaalka mashaariic cunay dhadee.
Aabalukaadinaade looma baahna.
Jeelka ka cunay dadka.
Maxaa ogaade dee, uma baahna tani buuq, tani way tallaabsatay. Ururka Barwaaqo beritoole waxaan arkayaa rag Mahad Casaa tolkayo halkaa maanta ila soo garan fadhiyo, gambar yar oo gaaban oo aniga igu lalijinaya oo beri ku baani doona arkaya. Waa reer Maxamed buurtuu inaga saarayaayo haddaad inigu hareeraha xitaa ku jiidataan. War waa tolkayba anu inii arkayayo, kulley habeen agtayda inaga eegayaay.
Barwaaqo bare Maxamed baa iskala, Sultan Cali.
Sultan, waxaan ku dhaaranayaa bilaahi wallaahi.
Waar Jibriil Jibriil
Ninkan xadaariya naga
Ayaa soo hadal qaaday adeer.
War u kaadiye.
Inta caadi waa la soo lama soo hadal
War nin baa hadalkan le. War maya war adoo hadda ka baxday muraad malsuug.
Hay hay hay, war qaata.
War riyalow, kelmad ma idhaa inaadeer, kelmad ma idhaa.
Annamayada Murad.
Maya, waa kelmad Sultan Cali.
Sultan Cali in adeer ka baxdee.
Hal miduubaan
Kelmad ba maan odhanay.
Waa ku soo noqon Sultan Cali.
Riyalow, sii daan kugu xigay.
Haddaad TikToka Afghanistan iyo calaa kulli xaal haddaad ka oran weydo.
Ninkan xadaari mad naga dejisid maba aamusaye. Waanow dooda dhinac ka soo gal xadaariyo in adeer, waxaas ma aha arrin.
Abaan kelmaddaa qaado. Jibriil Yoonisna ururkan Hilaac naf uma hayaane, way ku awrkacsanayaano loogooyinkan ay sitaan wanaaga ka waayine. Ninkay casarka eg, ninkay hadhow maqribka dilayaan, casarkay timaa usii qurxiyaan. Hadda waa tolkeen, caaway qalayaan oo midiba u sitaan. Markaa quruxdan iyo sawirka yuunayna qaadine cod ay siiyaan walla xaaja.
Sultan Caliyow, hal kelmadaan kaa sixi, hal kelmada riyal kaale hadal.
Waan dooran lahay bal lacag.
Wareedhe Cabdirasaaq, walaal. Cabdirasaaq, war hal kelmadaan kaa sixi walaal. Horta professorku inadeerow, annaga Abwaan Xasan Sheekh Muumin baa noo dardaarmay. Khadar Boorama halkan wuxuu ku hayaa fiidiyooyadii, wuuna kuu soo diraan u maray odayadayadii garhka casaa oo u lugaynaya inay Ismaaciil Samatar deegaanadayada ilaa Itoobiya dadka kule u codeeya ninkii ordaya gaadha, iyadoo duuban baan haynaa oo dadkii socdaan. Maaha way tusoo itaabsii halkan TikTok un maaha, gudahay ka shaqaynaysaa, ka socotaa. Warniyo, waxaan kaa sixi lahaa hal kelmada. Kelmadaas waxay tahay ninka la yidhaahdo Shirwac, yarka Bahabar Abakor ee Shirwac la yidhaah, goortay Axmed Ismaaciil Samatar isqabteeni goorahan ma ahayn. Waagii qorshaynta laga dhigay Inuu wasiirka wasaaraddaa qabto. Horta yarku wuxuu ahaan jiray, Axmed markuu halkan yimaado hoteelku uu kirayn jiray, London buu degan yahay. Anaa aqaana inaadeer, personal baan u aqaanaa. Hoteelku uu kirayn jiray, xoghayu oo kale uu ahaa, wuu ka agdhowaa, wuu fasila, wuu yar shaqayn jiray, wuu khidmayn jiray.
Iyo boorsada.
Wallaahi bilaahi benedin ma sheegayo.
Beynana hotel ku kiran jiray.
Maya, oday weyn oo adeero ah oo uu soo dhaweynayo unbuu ahaayo, hoteelka dadka kula kulmayo, shirka ku qabanayo, howlaha nooca ayuu ahayn jiray. Bahabara bokorta waddanka degana way ka wada warhayaan, halkanba way dee qolkanba way joogaan baanu malay. Ta kale, markii uu qabtay wasaaradda ayaa la kala dhaqaaqay.
Leeyihiin Bahabar Boqortuye maxaa loogu garab arki waayey isagoo la sawiran hawka Cabdilaahi Dheeraad aragtay ee ninkii arkaysay mataqaanaa odaygii muxuu ahaa Habar Jeclo ee tulkii watay geed fadhiisiye magaalo ceel la tegay Ceel Afweyn.
Adaan adiga markaa waxaan ku weydiinayaa, Suldaan Calow, annagoo annagoo magacii Gadabuursiya ayuuna qanciyee.
Kelmadeedan ku saxa,
War ma ninka Gadabuursi qanciyey baa qanciyey ayaa tolkii Maxaad Case qancin kari la? Ma is leedahay?
Hadduu ku qanciyey dee u coday.
Liishaanka u dhiiba dee in adeer adal yaanu dhiiba, annaguna ku xignaya.
Insha Allah aan isku sii xigsiiyo.
Adal yaanu sii daa in adeer, adna ku cayuuqtaada.
War horta niyahow, dee hadalna waynu soo wadno, waxaad moodaa bahashii weli inaynu isla keeni laanahay. Dee caawana midun baan xasuusto, waxaan xasuustay habeen sidaasoo kale ay is haysteen qolyo xeeb jira leedhaa, inta halkaa lasoo fadhiisay qolyadii subeerkii ay is haysteen oo subeerkuna dhahda sidan iyo sidanaa jirta, waa miyaydaan habar cafaar ahayn? Halkana xeeb jirihii baa ka dagaalamaya. Horta niyahow, Bahabar Muusow waa siyaasiyiine. Horta Bahabar Muuse, wallaha idinku dugo inaad Maxamed Case tihiin, horta waaqicana waa ogtihiin, laakiin Ilaahay bay tiisa tahaye. Waxa weeyaan mar kasta Maxad Case hadduu jihadaa maro, idinku jihada kaluunbaad qaadaysaa, waaba wax jiraba. Tiyo berigii xataa ugaaskii wax laysku haystabaad afhayeenkii baad noqoteenba, idinkaaba kasoo horreeyay dadka, mayg baad qaadanaysaaba, xeeb jira caadiyaad horta noqoteen. Waa iga kaftan intaas. Niyahow, abwaanka waxaan leeyahay, horta gar eexaad qaaday ee garta aad ku taageertay Axmed Ismaaciil Samatar, inaad waa gar eexo. Waxaan sidaa kuu leeyahay, hadda ka horna waxa weeye waan kasii afeef dhigto, waanigii lahaa niman ina Samatar markii u horreysay dee marka horeba diidanaayoo lahaa ninkani marigii xaaladuhu kacsanaayeen ee Awdalistadii arrimaha soo jireen, niman diidanaaba ina Samatarkanba oo arrimahaasi waqtigii ay cusbaayeenba odayga ku kacsanaa. Maanta talow qaabkay noogu sheegi doonaan inuu ninkii nin qabiiliya yahay uu wax jira yahay. Waxaan xasuustaa kolley dee ma yihi dadkan wax duuduuba ee waxa weeyaan, haddaan laakiin ogahay in maanta abwaanku uu sidaa hawada u geynayo, kolley waa afmiishaar oo waxa weeye in afmiishaarina xoolaha ku bar qaataa. Abwaanku kolley dee dhinacu doonu baso barofeseerka u dhigayaa, maalin surwaal iyo shaadh buu kaawiyadeynaya, uu xidhayaa, maalinkuu doonana waxa weeye intuu sidoolo wuxuu halkaa istaajinaya, weliba dhagaha qabso Gadabuursina fartaanka ugu fiiqayaa. Horta taasi waa taayoo waxaan xasuustaa.